Macalin Lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Haddii baan kusoo wacay, weli lee baata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooni aad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadhahadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu, waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo ay adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Garan saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, wa kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad laakiin mataqaanaa baabuur aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadano hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyey laba yaqaan Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-aantoon, Jilib ka go-aantoon, Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meelballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkaan walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dad kale oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugti haysto, xilbi xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay soo ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan mar dambe Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya walaalkay.
Oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso. Macnaha ninka abtulaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo, meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soke, door naageed iyo waxaa iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper iyo diyaarad tuutaysan buu watee, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Gareen sharciyadda inaad ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, ilaah baa irsaaqo, Beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cire, waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo, dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo waxaa loo laayahay. Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday.
Siyaasiyiinta inaa dadka caloosha ka soo joodiyey, inta qof cabaadaysay, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta ay noqdeen caloosha shaqaystayaal bay noqdeen, ma garat? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo Sheekh Madoobe wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka ma taqaannaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo lacagaha dumajiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona oon fadhiyo, waa caloosha shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye. Aw nimanka Hawiinta laan dheertaa yaa jabiyey? Waxaa jabiyey siyaasiyiintiina jabiyey, soo ma ogid? Yaa waliya waxa ka cawl xumoona ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
War Mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay u sii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adiguna saas ugu qaylido ku daasha waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha u soo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaa baa ceelka ku riday. Rag hore oo ara soo tabcayna ma joogaan. Waxaa soo kacay caloosha shaqaystayaal, afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmed Madoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa leedahay ma taqaannaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmed Madoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa. Wuxuu taageeri karaa Farmaajona xilligiisa dhammaaday. Weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog, muusan dhin, soo ma ogid? Macnaha si kale waa la dareeri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi keli la dhaqaaq waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu rabo bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa ka sii necabna? Maxaa u sii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu wareegaya. Waxa arti baa naga cabaadayso, waxa arti baa qabri qadar laga bixinaya, waxa arti dibadda u wareegaya. Waxa Xasanka sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa ka sii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaad garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaad garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docaad ka haysaan waad ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda ma taqaannaa, Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigayaa 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmed Madoobe Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baan kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmed oo taageersan. Axmed inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleedaha ka dhacdo anagoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan xooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa ku gabagabaynaya?
Marka walaal waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Raage aan ku soo baxay hebel. Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayna aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa, isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Su-aal buu qabaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa lagu hanweynaa, maxaa sidaan u galay? Haddaba dadka Soomaaliyadow, ma arkayse macnihii olole ma u gelaysaan Lafta Gareen sidii loogu khasbi lahaa In ma arkayse doorasho uu qabsado sida Axmed Madoobe uu ka soo hoos baxaa yeydan ma arkayse Xamar fadhida. Taasi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu weydiinaynaa. Dad kala duwan iyo ma arkayse macnihii saraakiil ma arkayse ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabnaa ma arkayse in doodda aan ballaarino ee Somaliland Fiqi iyo ma arkayse arrinta afgembiga Lafta Gareen lagu samayn rabo inaan ka hadalno. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, ku soco.
Waayahay Sayid Cabdiraxmaanow, Fiqi Somaliland yaan la buunbuunin doorashadeeda, maxaa kaaga baxaya hadalkaasi isaga ah?
Aadanow, waxaa iga baxaya dee wixii adaa sheegay oo waxa weeye saad sheegtay, Soomaalidu waxay odhan jirtay kabatole kabihiisaa la fiiriyaa intaadan marka hore dhihin kabihiisa ii tol. Marka haddee waxa weye wixii adaa sheegay haddaan wax yar ku daro, waxa waaye ninkani Fiqiya waa beesha Hawiye oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase yeeshee beesha Hawiye 30kii sane la soo dhaafay, 33 iyo 34kii sane la soo dhaafay, aduu 33kii sane la soo dhaafay, way ku fashilmeen in the eyes of Somali people. Aragga iyo wejiga Soomaalida horteeda ayay ku fashilmeen intaasoo sane ee la soo dhaafay. Waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi dadku haddayna run isku sheegin been bay isku sheegeen. Hawiye caasimadan berigii Talyaanigaa fadhiyey, kadibna Soomaali markay isku timid oo labadii xorta noqotay lixdankaa isku yimaadeen, waa kii hadduu ila ku la rumeeyey, waa kii macnaha laysku raacay inay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Hawiyiisu markaa ma ahayn, waxa waaye macnaha dee maaragtay nimankan Degel Miriflana dhinac bay ka deganaayeen magaalada. Magaaladan taarikh weyn bay leedahay asliyan, dadka Banaadirga la yiraa iska lahaa, laakiin iyagu maysan tarmin, Hawiyaha xoog u soo galay. Say tahayba markii dowladdii kacaanku dhacday oo caasimadda Xamar ay 30 sano ahayd caasimad ahayd, Soomaaliya o dhan baa lahayd, inkastoo Soomaaliya riya ay u ahayd, wuxuu ahaa dhariinkay wuxuu ku hamiyo inuu maga caasimad shanta Soomaaliyeed guri ka dhisto. Hase yeeshee nasiib darrada nagu dhacday, nimankii madaxdaa horena mayna arag forsiin kuma maysan ka fikirin, mayna arag in beeshan deegaanka u badatay Hawiyaha ay yihiin. Aadana waxa waaye beesha ugu mas'uuliyad daran markay noqoto dowladnimada Soomaaliyeed, waana beesha ku fashilantay gebi ahaanba inay Soomaaliya hogaamiyaan, si fiican bay ugu fashilmeen. Waxa waaye macnaha si kasta dee anigu fiiri, Xamar waa wada naqaanay, waa wada joogi jirnay, waxaas oo dhan taariikhda waan la soconay. Macnaha heer waxay noqotay markaas in nin ka mida dadkii ay magaalada ka saareen waa Cabdullaahi Yuusuf, in intuu nin Abgaal la heshiiyo gobol meesha Cali Geedi Xabashi iyo Itoobiya loo soo kaxaysto oo bal dowladnimada la soo celiyo. Xataa intaa way garan waayeen. Cabdiqaasin oo iyaga ka mid ah yaa Villa Soomaaliya u diiday.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, macnii arrintan masiiri way culus tahay.
Say tahayba waad ogtahay. Dhinac kasta oo laga fiiriyo waa fashil.
Mas'uuliyiinta Hawiye mar walba markay idaacadda soo istaagaan waxay dhahaan, markay ka hadlayaan Somaliland waxay dhahaan marti bay noo noqdeen, way noo yimaadeen.
Ha, arrintan ka jawaabaya.
Ma arkayse horta caasimadda ma marti baa lagu noqday mise waa loo codeeyey meesha ay noqonayso? 123 xildhibaan intay fadhiisteen sideeddii gobol miyaa loo codeeyey oo loo gartay inay caasimad Xamar noqoto, mise looma codaynin oo marti nimay ku yimaadeen Soomaalida kale? Taasi ma fahamsiin kartaa dadka hadda unukaale meelaha macnihii la fadhiya?
Bal aan u sharaxo aadanow, 6 sano aan dib u raaco. Lixdankii 1954kii waxaa la qoray jaartarkii maamulka magaalada Muqdisho, waa dowladdii daakhiliyada ahayd markay joogtay. Jaartarka wuxuu qorayay in Soomaaliya oo dhan qof kastoo ka mid uu yaallaa ilaa hadda, haddayna dee Xasan Sheekh koox isgubin waa uu yaallaa. Soomaali bay udhaxaysaa, Soomaali baa magaaladan iskale, nin kastoo Soomaaliya ha yimaado, cidduu raba ha noqdo, geeska meel kasta. Waxaadna ogaataa war Soomaalidan waan la yaabanahay, dadkani waa damiin. War 10,000 oo sano, waa 10,000 oo sano iyo 1500 hadda sane ugu dambeysay waxaynu Soomaali ku ahay laba wax: inuu qofku Af Soomaali ku hadlo, muslimna yahay. Soo ma ogid? Waa sababta keentay dad badan oo soo walaalaheena Banaadiriga kulli waa muslim, Soomaali bay ku hadlay, waa Soomaali, hadal ma lahan, beelaha Soomaali bay dhinac ka gelayaan. Marka sharcigu wuxuu qorayaa in magaalada Muqdisho caasimad tahay, qabiilo inuuna lahayn. Kadibna lixdankii markii sideedii gobol maamuladii laiskugu yimid oo laiskugu yimid, waxa waaye macnaha waxaa lagu heshiiyey in meeshan meel dowlad noqoto, dowlad Soomaaliyeed fadhiisato, qaranka Soomaaliyeed fadhiisato, qabiil uusan lahayn. Marka nin yahow, waxa waaye nimankan unagaale waa ku fashilmeen meesha. Isaaq marti ugama aha.
Waay, laakiin laakiin calanka nafsadiisii okay, haye haye.
Aan ku dhameey saaxiibow, khayr baan dhameeyay aadanow, raalli haw, raalli haw. Waxa waaye Isaaq marti kuma aha, Mirifle marti kuma aha, Daarood marti kuma aha, hadduu Ilaah kuu rooyo cid kale marti kuma aha.
War meeshan waa magaaladii Soomaaliyeed, waxaanan kuwan baarlamaanka nacladaha ku dhacday weeye waxa dulligaa oo Aadan Madooba kow ka yahay. Waxaa nimankan Hawiye u seeto dheereeyey ee ka dhigay inay magaalada caasimadda leeyihiin. Xasanna fikirkii xumaa ee beesha Hawiye ku socotay unbuu kusii dhaqmay, waana sababtu u xaraashay dhulkii hantidii dowladda qaranka. Wuxuu ka dhigayaa meeshu inay tahay goof Mudulood. Okay, taas dhibaato ma lahan. Hadda magaalada Muqdisho saan ognahay Abgaal baa sharciyeystay, Habargedir naftigeed waxaa la yidhi marti baad ku tihiin dhulkii dhagaxa aada. Okay, hadday Mudulood iyo Abgaal go'aansadeen inay Xamar leeyihiin, waan ku farxsanaya, ha loogu dhufto. Dee iyagaaba iska waana qabiilka ugu badan ee deeg ahaan kusoo gala. Habargedirtu iyagu xaggan Shabeellaha hoose oo bilaqay ku joogaan bay kasoo galaan, sharci uma lahan, laakiin waa dad Soomaaliya oo degan, soo maaha? Kolka ha loogu dhufto, laakiin caasimadda ha laga raro. Marka caasimadda magaalada Muqdisho waa in laga raro. Xamar caasimad ma noqon karto haddii hadday Soomaali doonayso qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa ku istaaga. Wallaahi inayna helin 100-ka sano soo socda. Hawiye lacag bay heleen, wax kasta heleen, laakiin weli xagga maskaxda iyo dowladnimada kamay korin. Ma kala fahmayaan waxa Soomaali ka dhexeeya iyo waxa iyagu gooni u leeyihiin. Wixii Soomaali oo dhan ka dhexeeyey ayaa waxay moodeen inay iyagu leeyihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin dhabta markaan istaabsiino, Soomaali meel walbay joogta way daawan doontaa muuqaalkan.
Waana dhibka meesha ka taagan.
Yacni dowladnimada Soomaaliya ma laba dowladood oo la isku biiriyey bay ahaayeen, mise laba gobol oo ma arkayse macnihii yacni gumaysi markaasi kala haystay ayay ahaayeen? Midda kale, calankan loo soo qaadanayo dadka Isaaqa ama reer waqooyiga, aan isku aanan kala qaadin, macdaarood baa ku jiray. Calanka macnihii ma iyagaa naga hor qaatay haddaan koonfurta nahay, mise macnihii annagaa hor qaadan hortideeda? Marka la leeyahay macnihii marti baa noo tihiin, ma arkayse saas waa yeesheen la leeyahay, Soomaalinimadan lagu handadaayo xaggey ka joogeen dadkan maanta calanka buluuga garabka intay soo saartaan u digdigleynaya Soomaalida kale ee Xamar fadhiya?
Aadanow, calanka buluuga waxaa iska lahaa Soomaalida waqooyi baa keentay, iyagaa noo keenay calanka buluuga. Waa markii 60-kii laisku darsameeyeen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaanu ahayn laba dowladood, waxaanan ahayn laba gobol oo ka mid a shantii gobol ee gumaystaha reer galbeedku ay dhulkii Soomaaliyeed u kala qaybiyeen. Marka dadkan koonfurta jooga oo nimankii inkaarka ku dhacday SY la oran jiray, oo ninkan Fiqi la yidhaahdan uu ka turjumayo adeerkii Cabdullaahi Ciise, oo dad ka mida dadkii maaragtay sharciyadan qoray ee saas oo kale ah ee nimanka waqooyiga khiyaamay, sheekadii buu daba socdaa. SYL khaayimiin bay ahaayeen. Waa nimanka waxa weeye macnaha nimanka reer waqooyiga khiyaamay. Nimanka reer waqooyiga waa lagu xadgudbay, nimanka reer waqooyiga waa la abiis gareeyey. Walaalnimadii iyo qalbi wanaaggii iyo jacaylkii iyo xubadii ay la yimaadeen waxaa laga dhigay niman maaragtay Isaaq waxa u bataane dad mirqaansan oo maaragtay liililow ku jira. Marka niyo waa ninkan Fiqi la yidhaahdo taariikh ma yaqaan, waxba ma yaqaan, saa ulama hadli kara nimanka. Nimanka dowlad bay ahaayeen, calan bay keeneen.
Sow meesha kama cadda marka in hadalkii Allah u naxariistaa Cali Khaliif Gallaydh uu yidhi Soomaaliya Muqdisha laga kala goynaya, uu la jeeda siyaasiyiinta Hawiye, ma moodaa inuu hadda soo baxaayo oo ma arkaysa macnihii Xamar laga kala goynayo? Si kale haddaan u dhigo, shalay iyagaa lahaa Soomaali oo wada jirta irir Somaalaan isla nahay, haddaanan khaldanayn. Haddana maantay isla iyagiyaa dhahaya doorashada ma aqoonsanin, qof iyo codna waan rabnaa. Iswaafaji marka wasaaradda arrimaha, macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa wada feermeeyey warqadaasi. Diplomatics oo laba dal uma dhigna markii Jabuuti lagu shiraayo warqadda lasoo saarayo.
Aadanow, nimankani waxa weeye macnaha meelay ku hadleen, waxay ku hadlayaan ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga yeedhsiin. Shalay iyaga haa lahaa oo waraqaha waxaa lagu qoran maaragtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii federaalka iyo Somaliland. Marka niyow nimankani waxa waaye macnaha waxay ku hadlayaan isma oga. Waa dad maaragtay hadduu Ilaah ku ruray dhibaato leh. Dee wixii ay shalay ku dhaqaaqeen bay sameeyeen. Meeshaan iyo Hawiye dowladnimo ma yaqaan, Hawiye waa fashilmay.
Waay, waa uu ka go'ay baan u malaynayaa, ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Haddii aan meeshaasi sii daba raacaa weli waxaan leeyahay, yacni dadka hadda ma arkaysa macnihii lagu eedeynayo Somaliland gooni goosad waa la leeyahay, nimankan Xamar joogaa, war dadkii la joogay la nool aan la noolaan la. Hadda waxaa u dambeeyey Mayland, meeqa jeeraa lagu weeraray macnihii stadiumka, gobolladooda isbeera dhigteen, way daba joogaan. Marka kuwii la joogay hadday macnihii ka noolaan laayihiin, kuwaasi caanamay u shubayaan. Marka waa been.
Ereyga Irir Samaalana ya waa khayaano, ma arkayse, macnihii mar walba lagu dhibaataynaayo sidaan aaminsanahay dadka reer waqooyiga. Marka walaalayaal, waxaan soo qaban doonaa muwaadin doonaya inuu, ma arkayse, meeshaan ka hadlo oo ina soo wacay ayaan fursad sii doonaa. Kornaylka ayaan jecelahay inuu meeshaan ka warramo oo, ma arkayse, macnihii stuudiyaha marti noo noqon doona hadallada isburinaya ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed ku saabsiisan doorashada hadda taagan iyo tii hore Farmaajo markuu joogay iyo midaan hadda Somaliland iyo tan Puntland iyo waxa la gudboon Baydhabo. Hadduu kornaylka joogo waa soo dhaweynayna, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa dhegayste ama daawado kale kaasoo, ma arkayse, macnihii isaguna doonaya inuu meeshaan ka hadlo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Lafta Gareen, ma arkayse, hadda isagay dul joogtaa, waa loo tashaday. Kornaylka ayaa qad ku jira. Kornayle, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Corneyle, Somaliland iyo Fiqi maxaa kaaga baxaya? Fiqi miyaa qaldan mise Somaliland?
Fiqiyaa qaldan.
Muxuu ku qaldan yahay?
Wuxuu ku qaldan yahay, Fiqi madaxweynihiisii shalay asagaa bogaadiyey arrintan ee yidhi waa bogaadinaynaa. Ninkii kale oo wasiirka muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa ilaahay ku ron yahay gudaha si dhowaan ula soconaa waana bogaadinaynaa waxa ay wadaan. Taasi waa kow. Ta labaad, Fiqiyow, adiga iyo dowladdaada iyo tii adig ka horreysay iyo tii kaasii horreysay Sheekh Shariif ahayd, ma yeelan ahayn inaad wada hadal ku jirteen oo ah Soomaaliya iyo Somaliland? So idinkii wada saxeexay heshiiskii badda ee Jabuuti wada fadhiyey, adigii Maxamed Kaahin laba wasiir arrimo dibad ma ahayno? Idinka dowladdii Somaliland marna waxaad ka dhigaysaan dowlad dowlad kale la hadlayso, marna waxaad leedihiin gobol ka mid ah. Xasanna wuxuu yidhi ani waa bogaadiyey.
Waay.
Marka Fiqi Ma gobol Xasan.
Cornele, meel yar haddaan Meel yar haddaan su-aal kaa weydiiyo, sharciyan Jabuuti shirkii lagu galay, warqadda lasoo saaray iyo wadahadalladii horeba, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, laba dowladood oo uma dhignayn diplomatic, maxay u dhihi waayeen markaas?
Labada
Dowlad goboleedka Somaliland maxay u dhihi waayeen?
Hadda waaba ku leeyahay isagaa isburinaya. Marka Fiqi ujeedadiisu maxay tahay ma aqaan, inuu rabo inuu xisbigan Daljir kor usoo qaado oo Xasan shalay oo Xasan dhahay shalay wuxuu lahaa waa bogaadinaynaa doorashada quruxda badan ee ka dhacday Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inaysan iska ilaaliyaan buuq iyo wax in dibadda laga soo farigeliyo. Talabaadse, aduu nimankaad la hadlaysid waa niman adi wax ku siiya aad tuugsanaysid. Tan saddexaad, adi ciyaalo suuq iyo mooryaana batahaybo, maba ahaba wasiir arrimo dibad, waayo wasiir arrimo dibad wuxuu leeyahay protocol. Protocolka wuxuu leeyahay inuu warqad u dira hadday dhacdo waaye qof ku xadgudbay, sidii Farmaajo uu yeelay ninkii muxuu ahaa aan muxuu dhahi jiray?
Haysam.
Hays maa la dhihi jiray Haysom, Haysom.
Haysam. Persona non grata waa inay siiyaan ay ku dhiiradaan ee maahan inay isku qasqasaan.
Maya. Intii la siininba persona non gratis, safiirka waxaa jira warqad loo diro ee la yidhaaho waxaan kaa rabnaa inaad noo timaadid, aad jawaab naga siiso arrintan dhacday. Haddase safaarooyinka dhan ma dhihin dowladda Somaliland hadalka meel uu ka mari ma aqaan. Dadkan waxaan ku hambalyaynaynaa yidhi dadka reer Somaliland sida quruxda badan. Yani waxaa la yidhi been ha sheegin, runa ha sheegin, waxaad sheegta ha waynin. Balse safaaradahan asaga may amarka qaadanayo, may leeyihiin Baydhawaan aadeynaa iyo waxaan aadaynaa Hargeysa iyo waxaan aadaynaa Puntland. Tagtay Baydhabo, safiiraa tagtay meelaha. Fiqiyo, adi yaa tahay horta? Yaa tahay adi markaasaa u hadlaysa ayaala suuq camal waxaad soo joogsanaysaa YouTube iyo TikTok iyo adi mawsiir arrimo dibadaha tahay mise mooryaana tahay? Oo war dadkan maalinta Maxamed Siyaad Barre keena xabaar oo keena Xamar, dhabaartaa maalinta la keenaya kuwan dacaskooda in lagu dhaafay ahayd, inay meeshooda iskaga dhintaan ay ahayd. Waana fadeexeeyeen adduunka dhan, ay meel kasta nagu fadeexeeyeen. Article male, protocol male, madaxweyne article ma ku socdo. War madaxweynaha shalay baxay arrintan xataa maxay ahayd qaxootigan lasoo dhoona waxaa ka horreeyey safarka degdega u galay markabkii hubka siday, markibkii hubka siday.
Ee Masar Iskandariya qofka ku faraqay, Xamaroo soo maray, Xamaroo ka qaaday. Sunna waa keeni markabka Israa'iil loo waday ee lagu xasuuqayo Xamaas ee Iskandariya tagay Masar. War meeshaan waxa waaye Xasan taasaa lacag kusoo qaatay oo qarqarinaya. Arrintan waa secondary. Tan qaxootiga inaysan soconaynin waa la ogyahay. Tan qaxootiga dowladda Jarmalka iyadaa maanta isbedelaysa. Marka waxyaalo badan nimankan sida ciyaal suuqday u dhaqmaan. Dowlad ma aha nin madaxweyne dhan inuu masaajid soo joogso loo jooji maayo ku dhaha, loo jooji maayo. Maxaa la dhahaa isaga? Ceelgaab baan joognaa annaga. War nin guriga kula leh, shirka kula eh, wax kula eh, adduunka o dhan ku dhegaysanayo, cid u jooji maayo. Haddaad joojinaynin, intay ka wadaysaa marka doorashaan? Walaa leedahay doorashada intay ka wadaysaa? Ii sheeg. Doorasho amni lahayn, doorasho aan miisaanid lahayn, miisaanida doorashada dadka uu ka rabaya haddana waa Norway, Denmark, Australia, dadkii asaga wax siin lahay ee uu ka rabo lacagta miisaanida doorashooyinka inuu ka qaato you leeyahay inuu meel soo joogsado. Sheekada Etoobiya, Etoobiya waa cadowgeyna, haddana ayagaa ilaaliya. Etoobiya waa cadowgeyna, geela Soomaaliya dhex degan tahay. Etoobiya waa cadowgeyna, jaadanka sokeeyeen. War shalay adaa la fadhiistay, ilaa maanta waxaa socota 30-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Somaliland sida laba dowlay u kala dhaqmaan. Somaliland doorashada u horreeya ay qabsatana maaha tan, waa tii shanaad ay qabsato oo cod qof iyo cod ay ku dhamaysato. Adu marka nin qof iyo cod ma rabino, gobolaaba kuu bilaabay qof iyo code, maxaa haddana dagaalka ula galaysaa? Ciyaal suuqnimada intay ka timid? Waxaan fiiri, ma li maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa aad iyo aad.
Waxaa jirtay 1975, taariikhdan aad u dhegaystaya, 1975 Maxamed Siyaad Barre, Andrei Gromyko iyo nimankii Warsaw ahay yaa waxay soo jeediyeen propose ah Maxamed Siyaad Barre inuu Jabuuti xoog ku qabsado ee loo daayo Warsaw ahaan, leanna aniga communistaan ahayn. 75kii waa tii lakala quustay wadahadalkii ka socday Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ee fashilmay. Xayla Salaasi iyo Mangista labaduba waa ku fashilmeen. 75kii waxaa la fadhiistay marka Qoryooley, maxay ahaydeen, aan dhehe Bakool. Waxaa laga shiray sidee laga yeelaa arrintan. Maxamed Siyaad Barre waxaa hoos ka soo juqjuqeeyey hadduu Ilaahay ku ron yahay Ruushka iyo Yahuudda Poland. Yahuudda Poland, Yahuudda markaas xaggey joogtaa? Daahok meel la dhahayo, jaziira yaro ku taalla Eritrea. Waa maalmihii falaashaha Etoobiya la karkarinayo ee loo wado 80-madii markaa ee loo gudbiyey Etoobiya iyo kuwa Suudaan labada markaa oo lasoo xaraashi doono. Marka waxaa laga dhaadhicay Maxamed Siyaad Barre in la yidhi in haddii uu Jabuuti xoog ku qabsado ay Baabalmandab si fiican u fadhiistaan Ruushka iyo dowladaha shuuciga oo Cuba, Poland, Holland, Warsaw dhan waxay ku jiray markaas Hungaria, waxa markaa waa la badnaay Ruushka markaas maca Ukraintan iyo Tajikistan, Uzbekistan, waxaa la sheegaya dhan oo Soviet Union ahayd intaas 86dii oo Gorbachev oo Yuhuud ahaa oo baabi'inin Ruushka. Maxamed Siyaad Barre arrinta waa falanqeeyey. Masaraa rabtay inay godkaas ku tuurto in Jabuuti intaan xorriyadda la siinin oo xoog loogu daro Soomaaliya. Arrinka marka waxaa ka soo baxay Faransiiska iyo Talyaaniga markaas waxa ahay Socha, waxay yidheen Maxamed Siyaad Barre arrinkan arrin kuu fiican ma aha ee ka joog. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu fiiri inay conflict ka dhacdo meesha hadda dagaalka adduunka meeshuu ka bilaaban lahay 50 sano ka hor waay, meeshuu maanta ka bilaaban doono waaya. 50 sano daraasa socotay waay Geeska Afrika dagaalka adduunka cabsida laga qabo inuu maanta ka bilaabo. 75tii ay sheekadaas soo bilaabatay. Waa tii Yaaq Barweyne Bakool la fadhiistay. Kadib 76dii markuu lahaa doqonkan indhacda dagaalan gali, Yaaq Barweyne fadhigeeda la gaaray ee markaas loo diray muxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal Bardaale iyo dhankaas loo diray, Ismaaciil Baaruud loo diray xagga iyo Wajaale iyo dhulka iyo xuduudda ee loo diray ninkii kale muxuu ahaa Aftoosha iyo Cornelo kale.
Cornele, wax yar telefoonka afkaaga wax yar ka durji, ka soco, ku soco.
Haye, marka tii loo diray xataa Feerfeer dhulkan ka niman kale oo mid Majeerteen ahay inuu Ciro ahay, nin kale ma xasuusto intaan Ciro oo inqilaabka la galin. Waa tii markaa waxaa la karkarinayay dagaalka 77-ka, xeer dagaala laga li 76dii oo ahayd sidee loo weerari karaa Etoobiya, sideen isaga dhicin karnaa Etoobiya. Marka waa tii markaa waa la fikiray, Maraykanka iyo raggan waa fikireen.
Waxaa la arkay Soomaaliya inuu ciidan xoog leh ka soo socdo, dagaalkaana lagu shukaamiyey inuu Etoobiya la galo. Dagaalkan kadibna waa la ogyahay inay burburi doonto Soomaaliya. Waa tii dagaalka Maraykanka asoo Sovietka ka soo horjeedo, waa tiknikooyin, waa tii la siiyey Masar, waa tay eriday Saadaat, waa tuu eriyey Ruushka. Isla sheekadine soo dagaalka Maxamed Siyaad Barre ku jiro, khaladka ugu weyn ee dhacay taasay ahayd in Masar iyo Sacuudiga ay Maxamed Siyaad Barre ka soo dhaadhaceen iyo dowladaha Khaliijka si loo baabi'iyo Soomaaliya, ay meesha maanta joogto meel ka xun ay kusii socoto la gaarsiiyo, inuu dagaalkaa galo oo isagoo dagaalka meel xun ku jirana inuu buriyo Ruushki. Ruushki burintiisa dhibaatada dhan ka timid oo Masartan maanta noo godkaas noo qoday oo soo adeegsadeen Israa'iil iyo nimankan muxuu ahaa Ilaahay ku ron yahay iyo Maraykanka. Waa tii Jimmy Carter dhagaa ka xirtay markii Ruushka baxay, Maxamed Siyaad Barre ay kusoo duuleen dowladaha Warsaw oo Maraykanka u cararay oo yidhi khaata haddii ratay meeshan dekada Berbera oo Ruushka ka tagay, dhagaha laga fursay. Waxaa la yidhi hadda diyaar muuni inaan Ruushka la dagaalmo. Marka meeshan dowlad ma joogto ayaa la suuqa isugu timid. Xasan marka fikirkiisa iyo Fiqi iyo Xasan hoose iska cunayna umuladan. Fiqi wuxuu suurad xumo u sameeyey madaxweynihiisa Xasan Sheekh. Hadda ceebta waxay u taallaa Xasan Sheekh iyo Xamza in Fiqi jagada deg deg laga qaado. Hadduu Xasan Sheekh sharaf ka rabo, maxay ahaydeen, Somaliland inay isku soo dhawaadaan. Haddoo samaynin, Somaliland waa sii fogaanaysaa. Somaliland ictiraafkeeda waa soo socdaa. Haddaan kuu sheegaa, wax yar hadday lagu dhulka kusii hayso, Somaliland waa la ictiraafa. Sababtana wax kaleenta maaha wax loo ictiraafayo. Sababta loo ictiraafayna waxay tahay istiraatiijiyadaas Berbera. Berbere maxaa yaalla mataqaanaa Somaliland? Somaliland mataqaanaa wax yaalla? Wax dahabka khaalisanaa yaalla oo ka khaalisan muxuu ahaa petrol. Lithium yaallaa. Lithiumka mataqaanaa maxaa laga sameeyaa Somaliland? Ka bilaw Berbera ilaa galbeedka dhan ilaa bariga Somaliland keen, waxaa yaalla lithium. Lithiumka waxaa laga sameeyaa bateriga, maaragtay dhuxusha madooba bateriyaadka ku shuban.
Aad iyo aad.
Lithiumka Somaliland afka haya jabalada Somaliland dhan lithium saas u buuxa. Dhanka istiraatiijiyadana Puntlandaa ku fiican, dhulkaa dhan Xaafuun iyo Calool iyo ilaa Soqodra isku xiraysa Somaliland. Marka geesna waxay ka saaran tahay Badda Cas oo ah Baabalmandab, ayaga iyo Cadan iyo Jabuuti ay iskugu imaanayaan, oo Cape Gordvo meesha la leeyahna waxaa degan Cape Gordvona Puntlandaa degan, oo waxay saaran tahay meeshan maxaa la dhahaa Xaafuun, xeebahaasay saaran yihiin. Marka meeshan lagu dagaalamayo waa Geeska Afrika. 50 sano ka hor yaa la balangareeyey, waa 75-tii. Meeqa sana laga joogaa maanta? 2000 iyo meeqaan joognaa iyo 24, waa 20 49 sano. Sanadka soo socda hadday Somaliland nabadan ku dhamaysato, ay cagaha dhulka kusii hayso, Somaliland dowladay noqonaysaa, waana lala heshiinayaa, waana la siinaya. Hadduu Trump hadda ku dhawaaqinba, lana businessaa ka socda meesha. Marka ma aha Xasan inuu iska hadlo. Ma Xasan muxuu hayaa? Ii sheegani ma noqon karo sidii Maxamed Siyaad Barre. Xasan sababtoo ciidamada ulaynaya ma taqaanin idinka. Xasan ciidamo dhisan ma rabiyo, waayo laba shay horta adduunka loo kala qaadaa. Doorasha markii la yidhaaho waa system bedelaya, rejiima baxay, waa markay dowlad jirto oo dowlad dhisan. Laakiin markay sanoo kale Xasan iyo gole joogto, doorasho ma jirto, badbaado qaranaa jirto, in qaranka la badbaadiyo. Isla same waaye maanta Somaliland haddaan la badbaadinin doorashadan een lagu kala aamusin, Somaliland waa kala tegaysaa. Ictiraafkii sanka usoo saarnayna meeshuu ka baxaa. Marka waa inay Somaliland naftooda ay is ogolaadaan, lan waxa waaye marna systemaa la bedelaa, marna waddanaa la badbaadiyaa. Marka doorasho macna ma samaynayso. Taas waxaa kasi haddii Ethiopia haddii aan dhahno doorashaa ka dhacda, okay, mala badbaadinayo, waddanka waa is haystaa xoogaa, dantooda waa yaqaanaan, systemaa baxaya, Abiyaa baxaya, nin kalaa imaanaya. Waa sida hadda madaxweynaha baxday, gabadhii madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ahay ee xajiirka ahay ee madaxweyne noqday. Marka laakiin Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Masar, dowladahan Carabta sida muxuu ahaa Morocco oo kale iyo kuwan Khaliijka oo dhan, Badbaaday u baahan yihiin, doorasho ma qaban karaan, doorasho ma jirto. Marka ciidan hadduu jiro xoog leh, wuxuu badbaadin karaa qarankaas, wuxuu madaxweynaha waa afduubi karaa, si dhalinyarada Niger ay sameeyeen, in madaxweynaha la qabsado oo la xiro, meel la geliyo, idageela la yidhaaho, ciidanka oo ku wareego ilaa 6 bil, sanad, waxay markii duruuftiisay tiraaho, oo markaa ciidanka meesha hayo. Leanna hadda dowlad ma jirto, madaxweyne maaha Xasan Sheekh, waa beentiis. Kuwa joogana baarlamaan ah waa beentooda, golo wasiirana waa beentooda, wax jooga ma laha. Sababtaan kuu sheega waa kuu sababayna, ii sababay dhe horta.
Aye.
Waxaan kugu sababaynaa waxay tahay, aduu adduunyada waxaa jira wax la yidhaaho dastuur ama constitution degan. Constitutionka hadduu madaxweynaha soo jeediyo in constitutionka la bedelo oo constitutionka in la bedelo la isku raaco, madaxweynaha waa degaa, baarlamaanka uu kala diraa kow, sida hadda uu sameeyey Macron, doorasho degdegaa la galaa, isagu waa degaa. Hadduu bato wuxuu noqonaa madaxweyne aan salaaxiyad lahayn, xisbigiisuu soo rashaxa, laanna dastuurkaas lagu doortay waa baaba'ay. Marka doorashada ad lagugu soo doortay waa baaba'day, madaxweyne ma tihid. Ra-iisul wasaare hada keenta iyo wasaaradiisna waa baaba'een. Waxaa la dhahaa xukuumad tasriif acmaal, hooshay sii wadaysaa, laakiin waxa shiise guda iyo banaan uma la gali karo. Marka Xasan Sheekh madaxweynihina waxay u dhamaatay maalintuu dastuurkan bedelay, asaa godkaas isku riday. Laakiin ma joogin ciidan xoog loo qabta ninkan, ma joogo rag xoog loo qabta, baarlamaanna ma jiro inuu kala diray ahayd dastuurka intaan. Markaa baarlamaanka waxaa laga soo saaraa guddi dastuurka, sida odayga Allahu naxariisto Jawaari oo kale. Guddigaas halkee laga keenaa? Waxaa laga keenaa dhowr qof oo baarlamaanka gobollada ka socdo, maxaa la dhahaa, civil bulshada, maxaa la dhahi jiray?
Civil society, macnihii bulshada rayidka.
Golaha Bulshada rayidka yaa laga keenayaa. Waxaa laga keenaa senatorada labaa laga keenaa, kuwaasaa isugu imaanaya. Waxay codsanayaan kuwaas foreign technical assistance financially iyo idea. Kuwaasaa imaanaya marka khubara ajaaniba oo ka saacidaya, waa dowladaha hadda uu Fiqi eryanayo. Kuwaas technically UN-kay ka codsanayaan, leanna adii chapter 7 aa ku jirtaa, UN-ka u tegaysaa. Xataa dowladaha xure, dowladaha aan chapter 7 ku jirin, mar walba waa la codsadaa. Mar haddii dastuur la bedelayo ama sharci cusub la dejinayo, technical waxaa imaanaysa oo expertise oo lacag badan ku qaata, oo mustashaariin waaweyn ah, siyaasiyiin waaweyn ahaa, lawyer ahaa, waxa ahaa advisors aad soo kiraysanaysa UN-ka ku keenayo toddoba, lix, shan, hadba baahidaasay tahay. Kuwaas waxay la fadhiisanayaan golaha deegaanka, bulshada rayidka, shanta qof oo guddi laga soo doortay baarlamaanka. Laakiin baarlamaan salaaxiid leh meesha ma joogayo, dowlad wax sharci dejinna ma jirto, sharci fulinna ma jirto, madaxweynena ma jiro. Waa suura keliya. Waa sidii Lubnaantan ka dhacday, madaxweyne iyo wasaaradaha socda dhan waa tasriif acmaal, hooshay wadaan bes, laakiin ma aha kuwa samayn kara heshiisyo ama wax bedeli kara, waxna daleecin kara. Laakiin markii intaas laysugu keeno, yaa waxaa la soo saaraa dastuurkii hore, maxaa laga tiraa, maxaa ka fiican, maxaase ka xun, waa laysku dhufanaa. Markaas dastuur cusub lasoo suubinaa. Markii la suubiyo, intaan dastuurka la qaadin, waxaa la suubinaa marka maxkamadda dastuurka, maxkamad dastuur ay kala saaraysa doorashooyinka markay dhacdo. Maxkamad dastuuriya sidii ay ku kala saartay Raila Odinga iyo ninkii muxuu ahaa Ruto, maxkamadda sare ee dastuurka la samaynaa intaan baarlamaan wax la suubinin, waayo maxkamadda sare dastuurka iyadaa markaas dastuurka akhrinaysa.
Dad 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 dadka hal mid ma fahamsana. Maxkamadda dastuurka dadka qaar waxay u maleeyaan inuu madaxweynaha dhiso uu soo saaray u maleeyaan. Maxkamadda dastuurka yaa dhisaya?
Maymaya, shaqa ma ku laha madaxweynaha. Maxkamadda dastuurka waa hay'ad xur ah. Maxkamadda dastuurka markii la dhisaayo, dowladdaa dhisaysa, UN-kana kormeerow ka noqona. Maxkamaddaas dastuurka cidna ma matasho, cid ma matasho. Waa odayaal gooni ah ee gooni u socda ee la soo dooranayo oo cod aqlibiya lagu dooranayo. Markii laysku raaca, odayaashaas waxay ka imaanayaan Gobolladoo dhan, xisbiyada, haddii xisbiya jiraanna xisbiyadoo dhan ay ka imaanayaan. Waa iyadoo la siman yahay, dastuurka ayagaa gacanta ku haynaya. Iska qabashada ma ahaya dad caadi ah, waa dad qareenno ah, advisors ah, ay dastuurka soo akhriyey. Ka bacdi dastuurka ayagaa dhahay dastuurkan waa lagu dhawaaqi karaa, gacantayna ku haynayaan. Dastuurka markuu baarlamaanku dhawaaqa dibaa loogu soo celinaa. Intee qodob la ogolaaday, intee qodob la diiday, maxay baarlamaanka ka bedeleen, maxayna ogolaadeen? Haddii sidiisa ay baarlamaanka u qaataan, dastuurkaas maxkamadda gacanta ku dhigaysa, dastuurkaasaa ka bilaabanaya. Marka dastuurkaas maxkamadda fasaxaysa, waxaa loogu tagayaa xeerarka xisbiyada. Xisbiyaa tartamaya, xisbi kasta wixii shuruuda ka soo baxa, yaa xisbi noqon kara, yaana urur noqon kara, yaa noqon kara individual, yaa noqon kara group. Individualka xataa qof keligiis gooni u taagan, waa sida Kennedy hadda oo la tartamaya individual ahay, Trump la tartamay.
Maxkamadda dastuurka waa midda haddii madaxweynihii iyo guddoonka baarlamanka isqabsadaan kala saari lahayd. Waa haddii Waa haddii qofka qaxootiga ah, ma arkay, Soomaaliya qaxooti ku ah, sharci loo diido, migrationka ama wasaaradda ay sharci u diido, wasaaradda iyo qofka qaxootiga ah maxkamaddii ugu dambeyn ay wada tegi lahaayeen, go'aanka ay soo qaadana aan laga daba imaan karin lasti, saas waay.
Kulli. Ha, immigrationka meesha laga dacweyna haddii soo baxdo doorashada.
Waa meesha madaxweynaha aad ka dacweyn kartid dacwadda meesha ugu dambaysa adoo shay rayd ah.
Meesha
Madaxweynaha saasuu ii dhimay aad dhigi kartid waay.
Waa kaas ase civil u dacweynay madaxweyne.
Laakiin Soomaaliya hadda male waxaasi.
Ma waa Xasan fiir wuxuu baabi'iyey Xasan saddex waa diiday. Wuxuu diiday kuwa xuduudaha, wuxuu diiday guddigii doorashada asaa baabi'iyey, wuxuu diiday guddigii oo dhowrista hantida qaranka ee dabagalka ah.
Marka Cornele, dowladnimo Soomaaliya uma soo dhowa jeer oo maxkamad dastuuri ah Soomaaliya u siman tahay la dhiso, taasoo xakamayn karta isqabqabsiyada doorashada, waqti ku darsashada, macnihi intaasay dhaaftay doodahan oo dhan meesha ay ka baxayaan aad leedahay, iyo xatooyada iyo baawarka ershaga iyo dastuur jebinta.
Xataa federalism, xataa kuwa qolooyin federaalka eh naftooda waxa waaye buugga gacanta laga saara hadday jebiyaan waa si sharcigaa loo weeraraa, maxkamadaasoo qabana waa la xidha ninka meesha madax ka oo diido. Xataa federaalka nin kasto xadkiisoo joogsana. Dowladda maxay leedahay, dowlad goboleedka maxay leedahay, federaalka muxuu qoraa? Maxkamadaas maaha Calawajiis maahaya oo iska fatwoonaya Calawajiis iyo Sheekh Salaad iyo Mukhtaar Robow oo Xasan u fatwoonayo maaha. Maxkamadda waa inay noqotaa maxkamad ururada bulshada ka timid, xisbiye ka timid, golaha ka yimid, ciidamo isugu jiro, aqoonyahan isugu jiro, dadkaas waaye. Xasan laakiin waa diiday guddigii Xalimeeri hogaaminaasi, waa diiday kuwii oo musuq maasuqa kulli dhan waafajinay ciidankaasi hore, ciidankana maalin maalinta ka dambeeyo laayna. Odawaayana waa cabsanaya in la shirqool la dilo. Odowaa waqti xun oo soo noqdo, Odowaa marna inuu soo noqdo ma ahayn. Meel saan u dhiiqaysan oo wasakh ka socoto, Odowaa maantoo sharaftiisa ka qaaday, meesha inuu kusoo noqdo marna ma ahayn. Odowaa inuu sugay ahayd raalli ahaw inoo dhawa Xasan iimaankiisa dhuqsado oo yidhaaha anigu waqti alxaadir diyaar ma ihi, xil ma qaban karo. Meel xunuu isgeliyey Odowaa. Yaa in la dilo, yaa inuu wasaqoba u dhexeeya Odowaa, yaa inuu wax dilo asaga oo dhiigga Xasan ka qayb galo, yaa inaa isaga la dilo, labadaas u dhexeeya Odowaa. Lana waktigan oo kale haddii dowladdan oo kale jawaab ku dhiibto waa la carara.
Cornele, marka maxkamadda Burburkan maxkamad dastuuriya madaxweyne walboo yimaado wuxuu uga cararayo waxaa weeye maxkamadaasi in ay gacmaha ka qabato diidaa soomaan qofka oo sharciga uu ku tuntuurayo.
Waa laga carara. Cid kastay gacnaha ka qabanay. Hadda Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciri hadday khastaan, waa in maxkamadda dastuuri jirtaa ee loo tagaa ee u kala garqaataa, ninkaas dacwadiisa fiirisaa. Waa tii Ruto loogu dhawaaqay ee la yidhi Ruto madaxweynaha, Odinga waa too geystay Kenya. Maxkamadda dastuurka.
Soomaaliya marka maxkamad dastuuri aan la dhisin dowladnimo ma dhowdahay iyo sharci jebin iyo ku xadgudub.
Ma jirta, ma lismaqlooyabo. Waxaa isku dhacayacsan dowlad goboleedka xaqa ay leedahay muxuu yahay, dowladdana maxay leedahay. Sharciga teorida waa qoran yahay, dowladda waxay leedahay arrimaha dibadda, baasboorka, lacagta iyo wax aan loo joogin, laakiin ma fulayaan. Waay maxaa kala xeerinaya? Maxkamaddii kala xeerin lahayd ma taala, mama jirto maxkamaddii kala xeerin lahayd. Meesha cilada taala waa meesha.
Xitaa dallacaadahan reerka loo qoraayo, safaaradahan gabadhiisa Xasan meel isaga magacaabanayo, cidda meesha macnihii hayey dhihi lahayd maxkamaddii dastuuriga ee Soomaaliya.
Xasan waa u dhamayn lahayd hadduu gabadhiis magacaabo, dacwo ogala lahay Xasan, waa la xiri lahay Xasan. Yani ma jirta qualified xataa hadday tahay, qualified xataa hadday tahay, ya ma magacaabi kara isagoo madaxweynaha, xataa qualified hadday tahay, leanna xaq buu lahaa carruurtiisa inay meelaha gaaraan. Carruurtiisa askarnima xaqay u leeyihiin inuu korneel noqdo hadduu aleefiyaad soo maro oo wax soo barto. Laakiin qualified xataa hadday tahay, hadday jiraan cid ka mudan iyada, ilan keligeed wax ma soo baranin, cid ka mudan hadday joogto, ma priority ma siin kara Xasan, maxkamaddaa xiraysa.
Waay, maxkamadda dastuuriga haddii 4.5 lagu heshiiyo, dastuurka sida u qoran yahay sidaa loo qoro.
Waa ka bixaysaa sheekada, waa ka bixaya. Maxkamadda dastuur markay timaado waxa laga cararayda 4.5 kaa meesha ka baxaa.
Marka boobkan iyo waxaan oo dhanaa meesha ka baxaayo maxkamad dastuuri hadday jirto.
Maxkamadda dastuur xaqiraad iyo boowa meesha ka baxaysa, dadkan la xaqiraayo 0.5 kaa meesha waa ka baxaysaa. Ma isku imaan karaan maxkamad dastuuri ah iyo dad minority lagu sheego oo la xaqiro? Ma isku imaan karaan. Minority waa jirtaa, laakiin 0.5 wax la yidhaha ma jiro, nusaa tahay ma jirto. Shareecada adduunka waxay qabtaa wax la minority oo dad minority ay jiraan, sida hadda carabtii oo kale oo Xamar joogtay, inkastoo wasiiro badan lahaayeen, jeneraalo lahaayeen, ay soo dagaalameen, Cabdalla Muxaafid Baadir, Maxamed Cali Shurmaan, Maxamed Cali Cadani, Sarxaan, muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku ron yahay, General Naaji, ragaa soo dagaalamay oo carabtii ku jiray. Laakiin siday tahay minority ay ahaayeen.
Waay.
Minority macnihiisu minority maxay tahay? 100% Soomaali ma tihid waay, laakiin minority maahan jareeraa tahay. Jareerka 100% Soomaali waay. Gibilcad minority aa tihiin markii la dhahayo waxa waaye, adigu waa joogtaa Switzerland, dad minority aa jira oo caddaan ah, kuwa luqadooda afaraad ay tahay waay.
Ha.
Romanishka ma la dhahayo, maxaa la dhahaa, ma aqaan.
Reto Romanish.
Ha, minority waay, laakiin wasiiradooda macruuf waay, garaadooyinkooda macruuf waay, laakiin haafaa tahay discrimination ma lagu samayn karo.
No, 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 no.
Wax la dhahayo la dhahayo
Luuqadda xataa macnihi warqad walba lagu qoraa afarta luuqadood si siman.
ha midgaanaa tahay ma jirto, jareeraa tahay ma jirto, dhaxweynaa tahay ma jirto. Minority-ga majority-ga naftooda haddana majority-ga waxa la isku sii qabsanaa majority of majorities yaa ku sii badan. Kadib waxaa imaanaysa u dhashay iyo ka dhashay, waatuu Xasan diidan yahay oo Jawaari ku dhawaaqa, u dhashay iyo ka dhashay, u dhashay iyo ka dhashay. Adiga ku dhalan kartaa Baydhabo adoo Habar Gidir ah, laakiin uma dhalanin meesha. Waxaa ka xaq leh ninkii waddankaas u dhashtay. Macnaha iyadoo majority tahay haddana waxaa jira wax la dhahay arealization, area ku dhashtay.
Waay. Waay, laba su'aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Cornel, waxaad iswaafajisaa oo doorasho qof iyo codaan rabaa Fiqi iyo Xasan. Puntlandna doorashaday qabatay qof iyo codan ma ogoli, waan burburinayaa. Doorasho qof iyo codaan rabaa Somaliland teediina ma rabo. Iswaafaji. Midda labaad, adoo israacsanaya Cabdicasiis Lafta Gareen 77da xildhibaan ma arkaysa macnihii mar haddii Axmed Madoobe doorasho u qabsado meesha aan ka tuurana la yidhi, qof kale aan saarano 77daasi, haddii qofii cod ay noo shaqayn weydo macnihii tan dadban aan meeshaasi xildhibaanada qabsanno. Maxaa la gudboon Lafta Gareen isagana oo xalay loo tashaday? Labadaasi qodob noogu soo gebagabay 2 daqiiqo.
Horta doorasho oo qof iyo cod walaa doorasho dadban, Xasan doorasho ugu socdaa ninkii ku fikirayo. Xasan waa maladaalo, waxaan doorasho la yidhaha Xasan waa maladaalo. Tanna muu soconaysa waa og yahay, taasna wax maku keenayo waa og yahay. Marka Xasan wuxuu ku yahay ixtiraamin xoog ii sheego indhaha igu dhufo. Xasan hadal diblomaasi waa soo duuduubi meel oo dhigi loo jooji maayo ku yidhi. Xasan warkiisa waa cad yahay, laa dad mid dadbana u soconin walaa mid oo qof cod u soconin. Xasan wuxuu socdaa inuu meesha boqortooya ka dhigto ama xoog laaga qaado, labadaas midtii soconaysa. Leanna doorasho qof iyo coda inaysan soconaynin, aan la haynin oo waddanka la gaarsiin karin oo cid walba tashatay. Waa taas waxa waaye cid cunuga yaroo 10 jirka si waafi oo ugu jeeda qorax waayo calaacal in lagu qareeyo la rabo ma socon karto, waayo waddankoo dhan ma diiwaan gashna.
Waddanka shaqaalihii ka shaqayn lahaa intaas meel u yaraan waxaa loo baahan yahay 200 shaqaale, 200,000 oo shaqaale oo isugu jira askar, kormeerayaal, sanduuq ilaaliyayaal, observers. Intaas lacagtooda aaway? 200,000 aan ku dhahoy ayaa oo shaqaale ah waa markay u yar tahay. Haddii la isku dhudhuftale gobollada la xisaabiyo, tirakoob ma lihid, dhaqaale ma haysatid, amni ma haysatid, oo Xamar dhexdeeda amni kama jiro, ma haysid meeshii lagu qaban lahay, ma haysid gobolladii oo dhan. Laba gobol mid waa Deni wixiise waa suubsaday, Somaliland waxeeda waa suubsatay, shaqa isku leedihiin ma laha. Cabdicasiis Laftagareen aan u imaana. Cabdicasiis Laftagareen ani laba shayaan dhahaa. Horta dhuwayga aamusan waa laga cabsadaa, ma fahmaysaa waxaan ka wado? Cabdicasiis Laftagareen marna waxaan ka filaa surprise oo shibanaantan badan inuu waxaan la filinayn la qarxiyo dadka. Waxa waye marmarka qaarkiis waxa waaye shibanaanta waxbaa ku hoos duugan. Annaga waa iska caytamaynaa, muxuu la aamusan yahay, muxuu saan la yeelayo, muxuu kaan, anaga qalbigiisa kuma jirno. Laakiin I hope taan aanu u malaynayo inay noqoto, waayo waxa waaye mararka qaarkiis ma la qarxiyo sirtaada, inuu wax lee fiirinayo ee wax sii keedsan yihiin oo wax hoos ka wado oo surprise imaan doono. I hope inay soo sameeyeen.
Su'aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayn, marka Lafta Gareen iyo Damuljadiid inay isdhaafayaan ma kula tahay? Hadduu la jiro hadduusan la jirinba dagaal inay madax isla geliyaan soo qasab maan?
Maya.
Ma dhaafi doonaan ninkaan Lafta Gareena?
Lafta Gareen ana hadda surprisekaan kuu soo wadibo, Lafta Gareen inuu karaamadiisa nimankaas ka ceshto, dharbaaxada isaga bilaabo, dharbaaxada isaga bilaabo. I hope saan ku leeyahay surprise aysan filinayn inuu ku sameeyo. Yani Damajiid ma dhaafayaan, laa asaga walaa Aadan Madoobe walaa muxuu ahaayey ninkii ay ii sheegeen kii saddexaad, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo sadogiisa Shub.
Ma dhaafayaan.
Specialist saddexdaas mar horey karoos cas saareen, laa Damaljadiid walaa Daljir. Cid dhaafaysa ma laha laba labo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa corneylka oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Salaam baan u saarnay corneylka, wuu mahadsan yahay. Sheekh Qaasim ayaa haddana marti inoo ah. Sheekh Qaasim, haye.
Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadii qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii Aadanow, waxaa jirta dunta markay isdhex gasho, duntu waa wax la kala saaro wax ugu dhib badan weeye bani aadanka. Waxay u baahan tahay degenaansho, fadhi iyo tartiib iyo xabad xabad loo raaco. Haddii kale duntaas waa ku daaysay, waa iska tuuraysaa. Maadaama maamaha ay sameeyeen ay yidhaahdeen dun hadday isdhex gasho Daarood baa kala saari kara ay dheheen, oo inay ayaga samaysteena laga yaabaa. Ilaan duntu bani aadamku maskaxdiisa waxaa la yidhi laba shay lagu abuuray oo Ilaahay noo sheegay. Midda koobaad deg deg, oo Ilaahay uu leeyahay wa khuliqa alinsaanu cajuula, insaanku waa degdeg badan yahay. Nebigu wuxuu sheegay degdegaas ninkii Ilaahay ka ilaaliyo waa nin hormaray, oo nin asxaabi ahaa baa nebigu wuxuu ku yidhi laba shay oo Ilaahay jecel yahaad ku sugan tahay. Wuxuu yidhi alxilmu waalmutma'ina, hal shaqo oo la laazimo iyo degdega oo la daayo. Waa tii nabigu yidhi altacjiilu min camali shaydaan, degdegu shaydaan baa iskale. Tan labaad bani aadamka Ilaahay uu ku abuurayna waxay tahay hadduu ka dhowrsado lagu abaalmarinaayo, waxaa ka mid ah xaasidnimada. Wa xudirat alanfusu shuxa. Bani aadamkao dhan Ilaahay wuxuu leey waxaan ku abuurnay xaasidnimo, waa qeyb abuuristiisa ka mid ah. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninkii xaasidnimada iyo baqiilnimada naftiisa ka ilaaliya wuu liibaanaya. Waxaa la sheegay nafta xaasidnimada lagu abuuray bini aadinka laba qofood besaa ka badbaaday. Maryamo oo naba Ciise oo tiri Ilaahayow innii acuudu bika min dhuriyatiha min ashaydaani arajiim. Ilaa xaasidnimada bini aadinka marka la abuuro Shaydaan qeybtuu ka lahaa wey oo ku dulmin lahaa.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, bini aadamka oo dhan xaasidnimo miyaa lagu abuuray?
Way ku jirtaa, haa. Waxudirat alanfusu shuxa. Ilaahay wuxuu leey nafafka waxaan ku xaadirinay, waxaan ku dhex abuurnay xaasidnimo iyo baqiilnimo. Isla aayad kalaa waxay dhehaysaa waa man yuuqa shuxa nafsi. Marka adigay imtixaan kugu tahay xaasidnimada inaa iska ilaalisid, waa wax kuga abuuran.
Alloore, marka aniga xaasidnimadeedu way yar tahay aniga markaas anaa is og.
Ha, way yar tahay waay.
Aniga xaasidnimadeedu way yar tahay aniga anaa og.
Xaasidnimadu saddex qeybay u kala baxdaa. Qeyb waxa weeyaan qofka bani aadinka in asigana wax helo, qof kalena wax helo rabo, laakiin wixiisi laga badsan. Adiga haddaa hal xaas guursatid, hal xaas uu kuu ogolyahay. Hadduu ilmo la'aan yahay, ilmo la'aanuu kuu ogolyahay. Hal cunug haddaad dhashid, xaasidnimaa soo galay suu ilmahaaga u dili lahaa. Waa mid. Midna waxa weeyaan ninkan asiga keliya mooyaan nin kale wax ulama rabo. Asiga hal gaari uu yeelanaa, nin kale gaari kale hadduu yeesho, hami iyo wuxuu galay alla gaari uu yeeshay anoo kale u noqday. Xaasidnimada qayb ka mid ah waa midda ugu daran, waa midaan marka oo abakhalul bakhiil baa la yidhaha. Asigana wax ma haysto, qofkii wax helana wax uma ogola.
Saasay u badan yihiin bay Soomaalida. Waa arkay.
Waa qaybta ugu xun.
Qofaa sharci helaya markaan annaga kaama ku jirnay way ka naxayaan kulli, anna waa ku farxi jiray.
Ha, midaa naxayaba asiin wax mees wuu naxaya. Kaas waxaa la yidhaha waa kii aayadda ku soo degatay, wa min shari xaasidin idaa xasada. Waa tii Ilaahay halaga magangalo uu yiri waay. Kaas waa khatar kan ugu xun wey oo
Qof markuu sharci helo kuwaa xanaaqi jiray, waa xasuustaa wallahi saaxiibadaya way xanaaqayaan.
Kuwaasoo kale.
Aniga waxaan leeyahay waa farxade ninkan hadduu helay.
No, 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 kan xun xaasidnimada kan ku baradegtay, ku degatay, si toos shaydaan uga adeegtay weeye. Kaas waa kii aayadda Qur'aan ay leedahay, qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari xaasidin idaa xasada. Kan la yidhi waa kan.
Allaare, marka hadda macnihi hadalka aan hadlayna xataa dadaa ka xanaaqsan miya laga yaabo?
Acuudu bila, dadaa intay isjarjareen hataa isdilay, say dadkan usii noolaadeen, see laf macalinka lugay loo soo qaban waayey, see loo dili waayey, see tuuga maaragtay Hawiye group loogu diri waayey. Dadaa habeen iyo maalin markaa soo gasho wuu ooyaa xaasidnimo darteed, ilmaha casaada, laakiin ma sheegayo. Waa kan hoos soo galayo, waa kan caayda soo qorayo, waa kan macalinow beelnoolaa tahay ku dhahayo. Xaasidnimaa u geysa. Marka tan saddexaad ay haysataa qaybta ugu xun wey oo bini aadinka oo Ilaahay naguma rido, waa tan laga ducaysto.
Amiin.
Kow, waxaa soo haray marka xaasidnimadaas laba qofaa laga ilaaliyay: Maryamo oo Nabi Ciise Ilaahay u barisay iyo Nabi Maxamed oo laga qalay. Nabi Maxamed qaliinuu maray, shaqal malakaani, laba malag.
Laakiin Sheekh Qaasim, aniga aadan ah, Hawiye inuu noolaaduu rabaa, Daarood inuu noolaadaan rabaa, Dir inay noolaataan rabaa, Digil aw Mirifle inuu noolaadaan rabaa, Danwadaag inay noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa inay dadkoo dhan inay heer gaaraan, ay noolaadaan, horumar gaaraan. Saasaan jecelahay wallahi.
Tan nin Ilaahay ninkii ka qabta xaasidnimadaas waa nin badbaadaa lagu yiri. Waa man yuuqa shuxa nafsi, ninkii ka badbaada xaasidnimada naftiisa, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waaba liibaan. Wax Ilaahay kugu abuuray, kugu imtixaamay wey, inaad ka gudubta la rabo, aadan dadka xasdin. Marka runtii niyahow hadalkayga wuxuu yahay horta Lafta Gareen. Niya waxaan rabaa inaan kuu sheego, Lafta Gareen niya waa nin cajiiba. Odaygii la dhihi jiray muxuu ahaa Shub, Taliye Shub, waxaa laga hayaa haddaad sanadkan rabshado wax ka heshid, sanadkan kale rabshadaad ku dhiman laheed waay. Taas waxaa hadda haysata Axmed Madoobaa haysata. Waxaa kale uu yidhi sanadkan haddaa faatax wax ku heshid, wax weyn raadi, Qur-aanka sare aad se wax kale u heshid fiican. Lafta Gareenaa hadda haysata oo daraad markuu dhahay imow Muqdisho, imow, qur-aanaan aqrinay, waa liibaanaynaa. Ilan qur-aanka waxaa la yidhaahdaa ninkii qur-aanka aqristo mar walba waa liibaanaysaa. Hadday dhib kugu dhacataa kheyray kuu tahay, waayo qur-aankaad aqrisatay ayaa ku hogaaminaya. Tusaale, nin baa nin ka jabaa la yidhi.
Markaasa qur-aankuu aaminsanaa. Markaasaa ninkii oo jabay maru mara maro maro buu yidhi, geela hala qalo, mara hala saaro. War ninka waa jabay baa la yidhi, nin kabay aniga ninkii kabay. Marka waxaa la yidhi wuu maqnaa, safar buu jiray. Ninka waa maqan yahay, maruu u fadhiistay. War ada muwaalan tahay, tuulo kala geey, meel kala geey, qur-aankaad ku tufaysa ma aha. Aniga qur-aankaan aaminsanahay, qur-aankaa cunugayga ii daaweyn doono, faraha iga qaada macalimow, boqol boqolkiina hooda qur-aanka ii aqriya. Nimankii qur-aanka aqrisa iska galeen, cunugii waa cabaadaya. Saacad dambe iridkii baa lasoo garaacay, ama malaa'ig ha noqoto ama ninkii ha noqdo. Kow kow, halow, haya, yaa waay? Aw Cabdi, aw Cabdi dadkabo baan ahay, Cali ninkaa damaqnaa safarka. Wuxuu yidhi waa imaaday oo yaa kuu yeeri? Wuxuu yidhi tuulo hibil anoo maraya safarkayga sii wata ayaa nin igu yidhi, ma tuuladii maad ka timid ahaa, ma ogid miyaa hebel wiilkiisa inuu jabay? Waan is ogyahay dhakhtarka keliya wax kabi jiray waay. Safarkiisa meeshuu kusoo gunaanaday oroduu ku yimid, ila jabtiinku ogyahay dhibaatadeeda. Ninkaas waa kas. Wuxuu yidhi qur-aanka waa kas iisoo adeeg. Fiiri ninkaas taleefonka meesha laga gaarsiiyey, ninaa Ilaahay ilhaamay, malaa'ig ha noqoto wax u sheegay. Marka qur-aanka haddii la tala saarto.